Maanta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay qabatay mid ka mid a shaqooyinka ugu muhiimsan ee ay dadku ku bogaadiyeen. Alaabtan oo dhacday ayaa saaka laga soo guray gudaha meherado kala duwan oo ku yaala degmooyinka magaalada Hargeysa, waxaanay dowladda hoose sheegtay in ganacsatada qaarkood ay dadka u qarinayeen alaabahan, kuwaasi oo qaarkood ay dhaceen islamarkaana duug noqday sida dheryaha cuntada lagu kariyo oo kale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda hoose ay sheegtay in ganacsatada qaarkoodna ay iyagu bannaanka soo dhigeen oo ay dibadda u soo saareen si looga qaado. Haddaba tallaabadani dowladda hoose lagu bogaadiyey saaka dadka ka falceliyey waxaa ka mid a nin magaciisa la idhaha Maajid Ismaaciil, isagoo yidhi guris uma baahna ee waxyaabahaasoo kale waa in ganaax, digniin iyo xadhigba ka ratibmaa dowladda hooseay. Nimco Axmed Yuusuf ayaa waxay tidhi weli lama arag ganacsato sharciga la horgeeyey oo la xukumay, masaakiinta ayuu sharcigu u samaysan yahay, soo maaha? Cabdirashiid Qoru Baxay oo ka mid a dadka ka falceliyey ayaa waxa uu yidhi ganacsatada waaweyn ee waxaa dhacay ka iibinaya ganacsatada yaryar il gooniya ha lagu eego. Halkaas Sadiiq Cabdi Faarax uu yidhi mishiin lagama maarmayo, waxba laga garan maayo indha ku eegista, waayo dhaydka waa la beddelaa, dadku doqmo maahee. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii ka falceliyey muuqaalka ay baahisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay kaga hadlaysay tallaabooyin la mahadiyey oo ay saaka ku dhaqaaqday. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.